بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم.
Munaasabadda tani oo ahayd mid seer saraa loo soo agaasimay islamarkaasina loo qabtay 10 arday oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka iyo 24 arday oo xifdiyey qaar ka mid ah xadiista nebigeeni suubanaa kana xifdiyey Madarasatul Bushra ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka qabsoontay magaalada Burco. Waxaana ka soo qeyb galay mayor ku-xigeenka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta, cuqaal, culimaaudiin iyo marsharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Salebaan Maxamuud Reyge, guddoomiyaha Jamciyatul Itqaan Alqur'aan Alkariim, ahna maamulaha madrasadda Albushra ee magaalada Burco, isagoo faahfaahin ka bixiyay ardaydani.
Jiilkana u dambeeyey iminka oo ah dafcaddii sameeyo 38. Waxaanu joognaa masaajid Ilaahay, waxaanu ku qabsanaynaa munaasabad arday baynu farxadda kula dabaaldegaynaa dhammaysay Qur'aanka iyo arday 100kii u horreeyey axaadiista ahaa xifdiyey oo tiradooda ay gaadhayso guud ahaan 33, 10 arday oo dhammaysay Qur-aanka iyo 23 arday baan leeyahay oo axaadiista ah. Tuutalka guud waa 33 ardayda. Waxaa ka soo baxay madrasadda jiilal kala dambeeyey oo taariikhdoodu ay ka soo bilaabmayso 87kii bishii sideedaad. Intaana maalintii albaabkeeda la furay ilaa yoomina haada albaabkii waxbarashadu sidii buu u furanyay biidni illaahi, waana socon doonaa inta markaasi ay saanta iyadu ay qoyan tahay inaanu kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam inaanu halkaa ka wadno inta yaqiintu noo imanayso inaanu wadno ayaanu doonaynaa insha Allahu. Taa marka laga soo gudbo, madrasaddu aqoon badan bay bixisaa oo Qur-aanku kow ka yahay, axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam, carabida noocyadeeda kala duwan, fiqiga iyo duruus kale oo shareecada. Cid idinka satrooni ma jirto waalidka maanta halkan ardaydiisu ay fadhido. Haddaad doonaysid inaad qabriga farxadi kuugu timaaddo oo ubadkaa kuu soo duceeyaan aad ku faraxdaan, soo toos farxaddani xaggii ubadkii bay ka timi la'aan lagu leeyahay. Aad doonaysa in lagu yidhaahdo, waxaanu idin leenahay ubadka nagula tabco, nala ilaaliya. Ardaydan waxaan leeyahay markhaati anaa ka ah inay arday fiican tihiin, arday qiimo badan tihiin. Taasaan idinkula talinayaa. Sidaa aad ku caanbaxdeen iminka caanku u quruxda badan tihiin, abidkiina u qurux badnaataan baan Alle idinka baryaynaa. Waan idiin ducaynaya, Allah ha idin barakeeyo, qalbigana nuur iyo iimaan ha ku camiro, Ilaahay kuwii sugnaada ha idinka yeelo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mayor ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux Maxamed Xasan, madaxa madaarista ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, cuqaal, culimaaudiin iyo marsharaf kale, iyagoo dhammaantood bogaariyey Madarasatul Bushra ee magaalada Burco, islamarkaasina Macalin Salebaan Maxamuud Reegal Ilaahay uga baryey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro qur-aankaasi uu muddada dheer barayay ardayda.
Aniga waxaan ahaa ardaydii 89kii Dhoqoshay kaga soo biiray malcaamadda Bushra, 90kiina 91kiina dhuurta ku dhigan jiray Macallin Saleebaan iyo Macallin Jibriil, Ilaahay ha barakeeyo. Waxay ahaayeen macallimiintiina soo tabantaabisay. Waxaan xasuustaa markaanu dhiganaynay dhuurta ku dhiganaynay 91kii, carabi maanaan aqoon. Ardaydii imtixaanka laga qaaday ee maxadka loo qaatay ayaanu noqonnay runtii. Ilaahay ha barakeeyo macallinku. Runtii macallimiintaasi waxay ahaayeen macallimiintii runtii aad iyo aad noo soo barbaariyey.
Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa jamciyadda uu shiikhu ka yahay Sheekh Sulaymaan guddoomiyaha ee ka jirta xaafaddan ballaadhan. Runtii waxaa shiikha naga dhexaysa wada shaqayn aada iyo aada u fiican. Waxaa ka mida sifooyinkiisa dulqaad, iskuwad, odaytinimo, guurtinimo oo uu si fiican fiican jamciyadda abaabulkeeda uu kow ka yahay isaga iyo xubnaha la shaqeeya.
Markaskani waa markas soo saar leh oo annagu markhaati baan u nahayba.
Oo arday ka soo qalin jabiyey oo qur-aanka xaafidiin ah ayaana soo maray.
Macallin Saabaan Maxamuud Reygel, Ilaahay inuu cimrigiisa u barakeeyo, camalka uu ku jirana Ilaahay ku anfaco fi dunya waalaakhira. Waa camalka ugu wanaagsan, waxaana inooga marakacaya rasuulka sala Allahu aleyh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu.
Dhallinyaradan ardayda ah ee munaasibadda loo qabtay ee martida iyaga loo yahay ayaan aada iyo aada u bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo.
Waxaan leeyahay masaajidkeenna iyo ardayda iyo culimmada dadaalka badan isugu keenay ee ardayda lagu maamuusayo, ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo.
Mandarka iyo muuqaalka aad leedahay markaad kitaabkii Alle xambaarsantahay inuu kaa muuqdo wey, markaad suuqa joogto, markaad guriga joogto, markaad waxa weeya masaajidka joogto.
Jamciyaddani runtii waa jamciyad u taagan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa harumarintiisa, sidii jiilkan Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibka u siiyey inay wakhtigooda ugu badan ay siiyaan kitaabka.
Ilaahay ha ka dhigo kitaabka cadiimka ah. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya, kuwa maalintaa Ilaahay yidhi kuwa Allah idinka yeelo, aamiin dhah.
Waa markis Albushra fii madiinati Alburco. Waa arday dhammaysay waxa weeye Qur-aanka Kariimka iyo arday baratay waxa weeye culumteenna shareecada oo axaadiistii iyo waxa weeye caqiidadiiba leh.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii baratay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebigeennii suubanaa.